Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin hayna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: dowladda federaalk Soomaaliya oo war lama filaan ah ka soo saartay shirka maanta ka furmaya magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey amar culus oo la xiriira shirkaas. Xoga laga helay kulamadii xalay ka dhacay magaaladaas iyo ajandaha rasmiga ah ee looga hadlaya shirka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo bilowday soo saarista warar lagu qarinayo shirka Kismaayo kadib markii ay kulamo culus ka bilowday magaalada Muqdisho, iyo guddiga doorashada oo ayagana soo bandhigay qaabkii iyo qalabkii lagu qaban lahaa doorashada loo madlan yahay inay dhacaan 25-ka bishan Disembar. Wararka kalena waxaa ka mid ah beesha caalamka oo digniinka madambeysa u dirtay madaxda dowladda federaalk ugana digtay dowlado isbarbar socda oo ay Soomaaliya yeelato xilli khilaafka siyaasadeed uu cirka isku shareeray. Dhammaan wararkaasi wixii kale soo kordhay inta barnaamijka guda jirna ayaan idinla wadaagi doonaa. Ilaa sar muuqaalka sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay aad u walaacsan tahay, islamarkaasina khilaafku uu yahay mid cirkaasi ku shareeran, ayaa haddana waxaa bulshada Soomaaliyeed ay si weyn indhaha ugu hayaan waxaa kasoo bixi doona shirka Kismaayo ka furmaya ee maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad ee Disembar. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya oo shirkaasi uu aada u dhibayo ayaa waxa ay soo saartay war lama filaan ah oo ku saabsan shirkaasi iyo weliba waxyaabaha ay ka aaminsan tahay, iyadoo dowladdu ay dhinaca kala bilowday inay ka shaqeyso sidii shirkaasi ay u carqaladayn lahayd amaba ay u abuuri lahayd, baa layidhi, waxyaabo kasoo horjeedo shirkaasi. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa waxa uu ka hadlay shirweynaha mucaaradka ee ka furmaya maanta magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wasiir Cali Xoosh ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in marka hore dowladda aysan kasoo horjeedin inay shir yeeshaan mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaar, balse waxa uu su-aal geliyey sababta xubnaha Kismaayo iskugu tegay ay u diidan yihiin in dalka horey loo socodsiiyo. Waxa uu yidhi: dowladda federaalk Soomaaliya waxay mar walba ixtiraamaysaa xuquuqda dastuuriga ah ee iskumaatinka iyo shirarka, waxaana ay xaq u leeyihiin muwaadin kasta oo Soomaaliyeed in arrintaasi uu sameeyo. Dowladda si buuxda ayay u dhowreysaa xaqaas ama xuquuqdaas, waana wax markaasi ka duwan wixii horay u dhici jiray, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey xubnaha mucaaradka ee haatan ku sugan Kismaayo inaysan qaarkood dhaqan u lahayn qabashada doorasho hufan. Qof aanan lahayn dhaqanka qabashada doorasho hufan ma noqon karaa mid arrimaha doorashada ayaan ka tala bixin, ayuu yidhi. Qof dalka kala goyntiisa ka shaqeynaya muddo 4 sano ah maanta ma ka hadli karaa mustaqbalka Soomaaliya, ayuu sii raaciyey, asigoo markaasi durayay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Xubnaha mucaaradka ayuu sheegay inay diidan yihiin in awoodda loo celiyo shacabka iyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa kasoo jeeda Puntland, halkaasina ma tegi karo, waxaana uu ku eedeynayaa madaxda mucaaradka inay yihiin kuwo markaasi aanan dooneynin inuu markaasi dalka hore u socdo, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu doonayaa isigu inuu inta xilka uu hayo uu aad iyo aad u muujiyo taageerada madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena maxaa ka soconaya magaalada Kismaayo? Maxaa saxale ka dhacay? Sidaad la socotaan, siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland intooda badan waxa ay joogaan magaalada Kismaayo oo xalay ay ku hoydeen, ayagoo ay dhaceen kulamo markaasi gaargaar ah oo dhinacyada u dhexeeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale hogaamiyaasha madasha samata bixinta ee mucaaradka qaarkood ayaa isku arkay xalay magaalada Kismaayo, waxaana ay yeesheen kulamo gaargaar ah. Sidoo kale waxaa kulan gaar ah yeeshay ilaa iyo dhowr xubnood oo kala matalaya madasha mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland si ay markaasi u go-aamiyaan, baa layiri, ajandaha shirka, sida uu shirka u furmayo iyo weliba sida kale qorshe kale. Wararku waxay intaasi ku darayaan in shirka maanta uu si rasmiya u furmi doono, islamarkaasina ay bilaaban doonaan jiidinta khudbadaha iyo waxyaabaha laga hadli doono. Magaalada Kismaayo waxaa maanta gaaraya amaba gaarayba ee madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka, Sheekh Shariif, oo isaga shalay halkaasi aanan tegin, waxaana maanta halkaasi isaga uu yahay mid gaaraya. Sheekh Shariif oo ah hogaamiyaha madasha mucaaradka ayaa markuu halkaasi tago waxa uu si toosa uga sii qaybgeli doonaa shirka uu qorshihiisu inuu yahay maanta inuu furmo. Shirkan ayaa waxaa laga filanayaa inay kasoo baxaan warmurtiyeedyo aad u culculus, kuwaasi oo saameyn xoogan ku yeelan kara dowladda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay si gaar u dhaawici doonaan arrimaha doorashooyinka ee markaasi ku aadan golayaasha deegaanka ee la doonayo in la qabto dhammaadka bishan ama 25-ka bishan ay ku guda jirno ee Disembar. Dhinaca kalena haddaynu eegno, Villa Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay bilowday qorshayaal kala duwan oo ay ku dooneyso inay ku carqaladayso.
Ee shirka magaalada Kismaayo. Xoga aynu helnay ayaa waxay tilmaamayaan ama islamarkaasi tibaaxaya in dowladda ay abuureyso waxyaabo ay ku qaldayso racyul caamka amaba ee shacab fikirka shacabka, maadaama magaalada Kismaayo dadka ay indhaha si weyn iskugu hayaan, meeshaas oo isugu imaanayaan saamileyda kuwooda ugu xooga badan sida Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka. Haddaba xalay waxaa magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ka dhacay kulan ay soo abaabuleen odayaasha dhaqanka ee markaasi beesha degta magaalada Muqdisho, waxaana ay dureen baa layidhi shirkaasi, ayagoo sheegay in loo baahan yahay dowladda loo kaadiyey waqtigeediina uusan dhammaanin, shirarka noocaasi oo kaleentaana ay yihiin kuwo aanan hadda ku habboonayn. Nabadoonnada ka soo jeeda magaalada Muqdisho ee ku heybta ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay in markaasi dowladda waqtigeeda ay dhammaysato, haddii markaasi waqtiga ay dhammaysato kadib la fahmi waayana ay tahay in dowladda markaasi laga horyimaado. Laakiin dowladda oo weli muddo xileedkeeda uusan dhammaanin in la qabto shirar caynkaasi oo kale ah waxa ay keenaysaa baa layidhi dhaawac xooggan, ayay yidhaahdeen odayaasha dhaqanka ee xalay ka hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo u muuqday iyagu kuwo markaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ay adeegsatay. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka iyagu waxay soo bandhigeen qalabkii lagu qaban lahaa doorashooyinka, waxayna muujinayaan inay u diyaarsan yihiin ama ay heegan u yihiin qabashada doorasho golayaasha deegaanka 25-ka ee bishan Disembar. Dadkuna aad ayay u sugi doonaan natiijooyinka ka soo baxaya ee doorashadaasi in la qabto. Ugu dambeyntiina, beesha caalamka ayaa digniin kama dambeysa waxay u dirtay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uga digtay in dowlado isbarbar socdo ay Soomaaliya yeelato. Beesha caalamka ayaa aada u diidan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qabato doorashada golayaasha deegaanka ee magaalada Muqdisho, taas oo ay caalamku u arkaan inay khatar gelinayso xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaasina ay dhici karaan dowlado isbarbar socdo ay markaasi yeelato Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa aada u diidan in dowladda Soomaaliya ay qabato doorashada golayaasha deegaanka ee magaalada Muqdisho, taas oo ay caalamku u arkaan inay khatar gelinayso xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaasina ay dhici karaan baa layidhi dowlado isbarbar socdo oo ay markaasi yeelato Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa digniin waxa ay gaarsiiyeen xafiisyada sarsare ee madaxda dowladda, waxaana ay ka dalbadeen in arrimahani laga hortago intaysan keenin isku dhacyo dhinacyo kala duwan ah amaba aysan imaanin dowlado markaasi isbarbar socda oo xaaladda sii murjin kara. Beesha caalamka waxay ku doodayaan kuna celcelinayaan in loo baahan yahay waxa loo yaqaano wax wada ogol, taasi oo haddaanan la helin dhibaato xooggan keeni karta.